Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta vloggan wuxuu ku saabsan yahay magaalada dalxiiska, suuqa dalxiiska. Waa xaafad, waana suuq. Badda Kabooran way saaran tahay, badda Kabooran waa tegi doonaa. Suuqa dalxiiskana waa wada arki doonaa insha Allah. Na soo raaca muuqaalkan iyo muuqaalo si qurux badan waan sii wada duubi doonaa. Aniga waxaan socono saaxiibkii Aaro ila socdo. Insha Allah na soo raaca. Dalxiiskan wada joognaa oo wada arki doonaa insha Allah. Na soo raaca. Waa aragtaan dhalinyaradan reer dalxiis ku hay bartan. Saaxib, maxaa la magaceed? Dalxiis. Kana idin muuqdo waa suuqii, gudaha aan sii gali doonaa insha Allah. Waxaan sii gudbi doonaa badda Kaboora. Waa meel qurux badan oo lagu dalxiiso mar walbo. Dalxiiska meesha waxaa looga bixiyey waa baddaas darteeda, si hadda dhalinyarada noo sheegeen. Insha Allah waa tegi doonaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxiib yaal, daawadayaal, saad aragtaan waxaan joogaa haddeertaan magaalada dalxiiska, magaalada Kismaayo ee ku taalla xaafadda dalxiiska ay dhahaan aan joognaa. Marka waxaan rabaa inaan wareysto. Waxaan taaganahay, saad aragtaan, kabaan hilib aan taaganahay. Waxaan maqlay in kabaanleydii ay cabanayso, xoolihii uu ku qaali yahay. Marka wixii wareysiga waxaan rajaynayaa inaan ninka abtiga inaan ka wareysto. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka mikrofoonkaas ka rabaa inaan kusoo dhaweeyo halkay cunaqabateyn ka saaran tahay iyo dhibaatada jirta ama geela wax qaali ka dhigay magaalada xaaladeedii. Inta waxaan rabaa inaan asaga ka wareysto. Maasha Allah, bismillah, kusoo dhawo abti.
Waan dhowaa abti, maasha Allah, ilaahay mahadiis. Nin suuqa xoolihii qaali nagu noqday, suuqana waa arkaysaa haddee kiilo $2, $3 bay ku raadinayaan dadka. Annagana wuxuu naga gadan calaa kiilo $6. Marka dhibaatadaas na haysato, caqabad weyn baa na haysato oo xagga xoolaha haddaan nahay suuqleyda hilibleyda. Marka aad baa u dhibannahay. Marka kulana marka xagga xoolaha dhibaato naga haystaa, xoolihii aa nagu kacsan, suuqiina dhaqaale la'aan baa jirta iyo lacag la'aan. Marka saas darteed baan dhibkaasaan tabanaynaa annaga xaggeena suuqley haddaan nahay.
Okay, marka ma waxaa leedahay haddeertaan geeliyo qaaliya, magaaladii socod aanan lahayn iyo hilibkiyo qaaliya. Marka isbeddelka maxaa keena? Ma geeliya idiin imaanaya hadda ganacsi, geela ganacsi wada noqday miya, mase waxaa waaye geeli xariglihii idin imaanaya miyaa la waayey? Maxaa xaggee caqabad ee ka jirta, abti macaane?
Wallaahi geela safaradii aa kala go'ay horta waddanka, maadaama oo colaadiisa iska badan tahay, ganacsatadii isku markeedii iyo waddooyinkii socodkeedii baa iska yaraaday, xoolihii wuu yar yahay, geelina waa dhebel barees lacagtuu gadan yahay. Halkan waxaan gaday maba islaabo, waa laba nooc oo kala duwan. Kiilo $6 neef geel iga gadan oo aniga aan arkay oo aan cibiray waaxdii aniga aan ama jeexi.
Waxaan hadda kasii baxaynaa dalxiiska, waxaan sii aadi doonaa badda Kaboora insha Allah. Qiimaheedana waan soo arki doonaa. Ani saaxiibkii dalxiiska waa idin soo tabinay, muuqaalkeeda waa aragteen. Waa meel iska yaroo ii sheeg jingad u badan ay degaan dadka. Xilliyadii horta dalxiiska soo degay?
Niyow, waagii hore dalxiiskan waa la degnaa. Waxay ahayd waagii dowladda meel loo soo dalxiisto macaan oo qurux badan bay ahayd. Laakiin hadda saad arkaysa waxaa iskaga nool dad iska tabaalaysan aan waxbaysan. Marka insha Allah waa rajaynayaa inay isbeddel ku imaadaan oo magaaladii ay sii bedesho, ay dadka nolol qurux badan ay kusii noolaadaan. Insha Allah maamulkan ka sugaynaa.
Hay, insha Allah baddii Kabooraan sii tegi doonaa, na soo raaca. Inkastoo waqtigan uu dhamaaday, baddii waa imaanay. Insha Allah gudaha usii gali doonaa. Hadda dada joogo hataa dhinacan kalena waa kaa. Waa aragtaan dadkan dhalinyarada meesha joogo, dhalinyaradaas meesha joogtaan waa adeegsan doonaa, u tegaynaa, socda.
Nala socda. Baad aragtaan waa sahan dhulka ugu sheegay. Baddan waa badda magaalada Kismaayo ku taalla, Ceeldhiig. Sawiraanta la isaga qaadaa, waa la isaga baashaalaa, waqti macaan oo qurux badan baa lagu qaataa. Hadda ujeedaan dhalinyar baa waqti sawiraan isaga qaadayso, isaga baashaalayso, waqti macaan iyo jawi macaan ku qaadanayso.
Marka liisaan hore idinkugu sheegay, waxaan rabaa dhallinyaradan asxaabta ayadoo badda jabi ku qaadanaysaan la kulmay, isaga baashaalayso. Marka waxaan rabaa baddan xamaasadeedii ama jabigeeda ama waqtigeeda ama magaalada ku taallo gaar ahaan inaan ka wareysto. Marka nala socda, saaxiib yaal.
Niyo, badda aad iyo aad u wanaagsan mataqaanaa adi Kismaayo ku taalaay. Badda marba hadday mataqaanaa adi Kismaayo aan ku yaali lahayn, Kismaayo magaceeda wadi aa dhumi lahaa badi. Marka badda aad iyo aad jawigeeda u macaan. Marka waxaa dhihi lahaa baddan bad ka qurxoon inay jirto ma malinayo.
Waxaa leedahay cimaamadeeda lama haysan kara maa leedahay?
Lama haysan kara cimaamadeeda baddaadi.
Si wacan.
Ninka.
Hadda waxaa u imaatay inaad jabi ku qaadato, isaga baashaasho, isaga raaxaysato, sooma?
Aad iyo aad, haa.
Aad madax ku degsato.
Haa, madax lagu dejisto, jawi degan, kadibna orax markay dhacdana iska yaaca marka magaalada ku raaxays.
Maasha Allah, maasantahay sida quruxda badan aa waraysiga noo siisay. Asxaabi, waad aragtaan, meeshan waa meel jabi lagu qaato. Inta badan waxay ku fiican tahay weliba lamaanaha, labada qof oo lamaanaha inay waqti isaga qaataan. Saa hore idinkugu sheegay ama idin muuqata hadda xagga asxaaba hadda waqti ku qaadanayso, sawiraan ku gelaysa, iskaga baashaalaysa. Marka waan rajaynaynaa intaan magaalada aan aqoonin ama baddeeda aan garanayn, dadka daafiisa joogta inay magaaladii kala bartaan ama ay ogaadaan. Oo saaxiibkeen aan jecelnahay inaan wareysano magaalada warbixinteedii iyo badaheeda inuu warbixin naga siiyo, maadaama isaga reer sports uu yahay, uu in badan kusoo ciyaaray, in badan uu waqti kusoo qaatay, haddana uu dalxiis ahaan u joogo, uu jawi degan ku qaadanayo. Marka insha Allah asaan wixii warbixina ka sugaynaa. Saaxiib, kusoo dhow.
Waa dhawey saaxiib, waa dhawey, waa dhawey saaxiib. Kode maxaa waaye, waddankan waddan fiican waaye, khayraadkiisa iyo badihiisa wanaagsan yihiin. Hadda haddaa inta imaatidna waxaa waaye waa iska xeebo badantay Soomaaliya. Haddii mar Kismaayo haddii mar la imaado waa iska xeebo badantay niyow. Marka xeebahana magacyo kala leeyihiin, magacyadoodana waxaa la qaban karaa damaan way badan yihiin.
Badda hadda aan joogno badee waaye?
Baddan xeebtan had ka bilaabato.
Xeebtan hadda aan joogno, haa.
Haa, Ceeldhig aa la.
Badda Ceeldhig. Okay, Kismaayo meeqa baday leedahay marka?
Ay badada haddii la tiriyo waa badan yihiin, laakiin in la tiriyo yar waa.
Ma magacyada rabaa, badda Ceeldhig maxaa ku
Xeebtan hadda waxaa waaye xeebtan inta Ceeldhig aa lahaa.
Ceeldhig waaye, sax.
Xeebtan kalena Kiboora lahaa.
Ta waa ilaa Kibooro.
Gedigaas kalena waxaa jiro xeeb la Qoryooley.
Qoryooley.
Haa, Liido.
Sax.
Haddana Calanley, haddana badada kale siiliin waa badan yihiin, ma la tirin karo.
Haa. Marka waxaa leedahay Kismaayo badda aad ugu fiican tahay, lama haysan karo cimaamadeeda leedahay.
Haa, aad iyo aad. Baddas un baa ku haysana magaalada.
Okay, dadka bahda reer Kismaayo oo hadda dalka dabadiisa jooga ama daafaha ee waddanka kale jooga, maxaa ku baraarujin lahayd asdhihi lahayd?
Kulli waxaan ku baraarujin lahaa waddankiina nimco taala, khad baddan waxa ku jira khayraad ma la malayn karo.
Si fiican.
Mana ka faa'iidaysanayaan, waddamo kale jiraan, waddankiina u imaada dhihi lahaa.
Si fiican. Marka waxaa ku baraarujin lahayd inay waddankooda imaadaan, kheyraadka waddankooda inay ka faa'iidaystaan, weliba si qurux badan inay waddankooda ku qaataan, sooma? Niyo waa mahadsan tahay 100%. Waxaa tahay nin legend aa tahay saaxib, waa kugu faanaa xil walbo. Waa rajeynaya nin walbo dhalinyaro adiga camal ah inuu waddankiisii uu wax ka qabsado xil walbo. Meesha hadda tahriibka ama dhibaatooyinka ay marayaan, nin walba waxaan aaminsanahay nin walbo dhalinyaro oo karti iyo agood leh inuu waddankiisii Soomaaliya inuu horta wax walba ka qabsan karo, ama xirfadle ha ahaado ama nin aqoon leh ha ahaado, intaba. Marka waa rajeynaya saaxiib macane, insha Allah. Soo dhow, brother.